Ee wasiirkan diinta iyo waqaafta ee Hargeysa u shaqeeya inuu faraha kala baxo. Waad kala bixi weyde, haddaba faraha iyagaa kusoo gaadhay iyagu. In Cumar Hargeysa u shaqeeya doonaysa soo maa oo dad Hargeysa noqdo ma noqonayo. Reer Yunisna waxaan leeyahay, Cumarow, reer Yunis baad hayde, waad aragtaa halka lala marayo, lawa is dhasheen idinkube. Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la galay hooyadii xusbada ka wlada, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, hiraab waay, hiraab waay, wax hiraaba ma haysa. Waxaas inaanay soconayn addow waad ogtahay, meel kasta lagaa xanibay adig iyo hildhibaan, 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 hildhibaan aad dabada ka wado ee waxay dastuurka u qortee. Madaxweynuhu hadduu tago, bal hadda Soomaaliya ilmaadriyaal dhegeysta, madaxweynuhu hadduu tago waa in xubin baarlamaanka xubin sharafeed si aanu weligiiba u tagan meesha masaarif uga gurto. Waa bal waxayna haysta eege, hadda wax ummadi leedahay ayuu u samaysanayaa dastuur isagu leeyahay. Wax ku hagaagaya miyaad garanaysaa? Wax kusii kala yaaca mooyee. Ansax ansixiye hildhibaano, hildhibaano dabbihiisuba la sitaa ya raashinka hilibka neefka inta la qalo yaa loo shiidaa. Miyaad aragtay sida maarata caanaha mishiinada lagu shiido? Been idiin sheegi maya idinka Ilaahay toona, been idiin sheegi. Neef sidiisa inta loo kariyo oo maraqda ayaa loo shiidaa, mashiinada shiidka la geliya, sida boors ku cabaa, saasay ku badisaa. Waayahay, taasina Soomaaliya, Soomaali waa taa. Marka waxaan leeyahay dagaalkan galbeed, dagaalkan galbeed, dagaalkan galbeed, Hargeysaad doonaysa inay ku noolaato. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciisiya Samaroonna weligood soo fadhiisan maaya. Waa shaxda ay dhigteen. Ciisana halkan ula taagan yahay wax, Samaroonna halkan ay wax la taagantay, wana halkala ilaalinaya kaarabiina iyo rayfalle iyo waxna way soo guranaya. Marka dad ay ku dhex jiro adeege, markaad doonaysa inaad dad heshiisiiso, dacaynkaa maaha. Odayaashooda ugaasiyay leeyihiin, oo waxay leeyihiin gande, oo waxay leeyihiin ugaasiyo, waxay leeyihiin salaadiin, cuqaal bay leeyihiin, ay soo hor fadhiisan lahaydeen. Waa bal idinku wada hadla. Markaasaa lagu macsuumi lahaa salaadiin kalena. Bal Suldaan Xasan nabad nabad waa kii lahaaye aawahe, waayo Ciisuu dhinac kala socda, Samaroon buu ka soo horjeedaa. Waa ina muxuu ahaa kan ina Siciidiyo, waayo waa gruubka ka shaqaynaya Sacad Muuse Hargeysa iyo Sacad Muuse Jabuuti inaan Ciise khilaaf kala dhex gelin. Bal imise inta jeer aan la hadlayay madabka war Ciise Samaroon idinku wada hadlo, ila waxba idin madaxay wadi ka wada degane, Ethiopia wada degane, Jabuuti wada degane, waqooyigan galbeed wada degane, bal wada hadlo ma jirto. Samaroon markaad hasho waxay ku leedahay in Cumar Geellaa ka dambe. War in Cumar Geelle xaguu kugu yimi? Hargeysaa kuu timi. Ninkan doonaya Boorame inuu Hargeysa ku xukumo ayaa kuu yimi. Ninka aniga Burco igu yimi ee Hargeysa ku xukumaya, Burco Hargeysa laga xukuma, ayaa kuu ii yimi, ayaa adiga kuu yimi. Isma ogid, aqalkiina waad aslaysaa. Adeer Jabuutina kuuma iman, cid kalena kuuma iman, adaa isu yimi oo Hargeysa ayaa Boorame looga taliyaa amase Awdal looga taliyaa iyo salalkaad sheegaysaba. Yaynaan waddo khalada ku wareegaalaysan. Nin weyni waa yaqaan wadkii dilaya, halkan laynagu dilaya waa Hargeysa, oo dadkayna laynaya waa dad Hargeysa, maa reer Hargeysa. Reer Hargeysa maaha xalaal kaliyaha la miiraa reer Hargeysa bidaaradiisaa u tuban yihin. Waa dad Hargeysa, waa niman Etoobiya ka yimi oo Isaaqa, waa niman ka yimi bari Sanaag oo Isaaqa, waa niman ka yimi bari oo Habar Jeclaa oo Isaaqa oo Habar Yoonis leh oo Cidagale leh oo Arab leh oo Calinkaa leh oo caynkaa leh oo Habar Awal leh oo waxaan ayaa isugu yimi meesha.
Doonaya inay dadka ku dullaystaan, inay dadka ku dullaystaan bay doonayaan. Aan tusaale idin siiyo. Inta aaladda ka hadla, aaladda ka hadasha eega, xaggay ka yimaadeen? Bal inta xaafadayda umaan soo qaadanaya. Inta Hargeysa joogay aaladda ka hadasha xaggay ka yimaadeen? Waa Cali Duulduul, waa Solomadow, waa Qorilugud, waa Kujare, waa Solomadow, waa Qorilugud. Tiriya dee, tiriya. Waayo waa dad Hargeysa, waa dad Hargeysa wey. Bal Garxajiska eega, waa waxa weeyaan Awaare iyo inta ka shishaysa. Waa Shuwaale, waa Bari, waa ninkii dee Celaf weyn asla garanayna dee caankii caan ku dhalay ee tuubada ku jirtay. Yaynu la hadlaynaa markaa. Markaa aan haddaba Isaaqa u yara daadego in yar talada maalintaynu Muuse Care iyo Udurxmiin iyo nimankii la odhan jiray Habarawale xadaarinta ahaa Nuux Ismaaciil laga kaxeeyey. Hadday reer Udurxmiin aad ogeydeen ayaa waxaa doomaneyd gareeyey nimankii riyaa fuuli jiray ee Biciido.
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Nimankii riyaha fuuli jiray ee Biciido.
Incoming call. Incoming.
Yaa nimankii riyaha fuuli jiray ee Biciido
Incoming call.
ayaa dominate gareeyey.
Call. Incoming call.
Iyagoo qaaqaawan bay iska soo galeen magaalooyinkii. Dadkaasaa loo mari jiray Habar Jecle iyo ilbaxnimadeeda iyo dadnimadeeda oo Durxmiin.
Incoming call. Incoming call.
Muuse Care nimankii istaraatijiga dhigi jiray Isaaq ayaa laga wareego, wax kalaa lagu wareegayaa inaan garanay.
Incoming call. Incoming call.
Ole annaga aan haddaan kooya.
Incoming call.
Marka inaad daadmareen noqoto oo caqligu kaa guuro, markaad caqligaaga ka tagto ee aan meel aan caqli jirin aad qabato, yaa waxaad ku dambaynaysaa nin iyo codo waaye.
Incoming call.
Ila wadda aan lalahayn baa la marayaa.
Incoming call.
Yaa wadda aan lahayn ayaa la marayaa.
Incoming call. Incoming.
Yaa wadda aanay ku jirin ayaa la marayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idin sheegaya, horta meel waliba sidaasay u dhimatay. Meel kastaad farta saartaana waa sidaa weeye. Balse ilmaadee rayaalo labadan reer ila daawada, Ciisiya Samroon leeyahay, bal ila daawada. Xawayaan ba wuu ogyahay xaafaddu yahay. Waxay doonayaan in Hargeysa looga taliyo. Bal waxa arrinkaagii markaa naagta iyo caruurta iyo guriga iyo waxba lagula leeyahay marka lagu talinaya de, waayo waxaa tahay nin handikaaba oo dhibir ah oo aan cidi waxba weydiinayn oo halkaa iska taagan oo gurigiisi la maamulanayo. Annagu iyagiiba kaarbina isu siteen ama buuray tasaarsaanay, waa qaawan yihin. Wuxuu ku taamayaa hooyadii sidaas Muraade xabadii Maryaalo labtiyashi ku dhufteen, Ilaahay baa ka saari weyne Muraad. Wallaahi Samaroonka ka Ciise dhale ee Samaroone soo galo, xabadda Ciise kugu dhacdaa weligeed kaa bixi mayso. Ka Ciise Samaroon dhale ee ku dhacdaana wallaanay uga baxay. Waa xadiis wey. Nin hooyadii weeraray, wallaahi oo bilaahi oo tollay, goblan buu dambaynaya. Goblan iyo balanbal iyo hoog iyo sile ku seexo soo toos. Meeday Habar Jeclo? War meeday? Way baabaaday. Meeday dee? Ha eegina dadkan, dad Hargeysa ha eegina, bal degaankeeda eega, dadkii jiri jiray ee taqaaniin. Ilaahay naxariistii jannaha kore Qaasim Qodax magaalo Habar Jeclaa buu dhisay oo ku shaqaysto reer federaale. Ka warrama bal degaankeeda eega, sidaa u eega. Ilaahay baan ku dhaartay in magaalo aad saacad ku nagaato inaanay Habar Jecla lahayn. Weli way hadlaysaa. Maxaa sidaa u galay? Inkaartii ay ka shaqaysteen deriskood iyo abtiyaashood ayaa baabi'isay rogmad. Inta kalena xaaraan bay unba baxday iyo dad Hargeysa way baabi'een. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaana wadaan haddaad joojin weydaan, annaga alaabtii Indhayare Galbeed waxbaa naga siinina.
Sacad Muuse waa Ciisu la socda, waa bayuur weyn, waayo noloshiisa ku jirto. Sidan Isaaqan kale handicap maaha, iyagu way ka horeeyaan, way og yihiin waxaan socda. Ya waayahay, haddaba waan inoo soo qoqorto dadka.
Halo.
Haa.
Sultan, aan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dagaalka ka socda galbeedka waa dagaal haddaad wax hadduu qofku aqoon-yahan yahay, haddaad isha saa ugu fiiriso, markii baa soo dhaqaaqay oo Lafta Gareen buu diyaarado iyo taangiyo ku waabiyey, Hawiyaa qabsaday Koonfur Galbeed. Saylac waxaa la siiyey, inta u dhaxaysa Jabuuti iyo Saylac waxaa la siiyey Ethiopia. Marka geopolitical markaad isha saa ugu eegto, gobolka Awdal iyo ceelasha meesha ku jira waxaa qaatay beesha Ciise. Ilaa 1994 bay rabeen. Ina Guuleed baa Siyaad Barre ka codsaday, Siyaad Barre uu ka diiday. Marka waxaa socota sida Digiila Mirifle hadda lagu tirtiray, oo ah in dhulkoogii la qabsaday, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, xildhibaana laga soo saarto, beeraha la beerto. Same waa waxa Samaroon ku dhacaya, waxay noqonayaan 0.5. Waa in iyaga dhulka laga tirtiro. See looga tirtiraa? Jabhadda Ciise jabhad ma aha, waa jabhad baabaca la yidhaahdo oo jirtay ilaa 1994 oo tiri Siyaad baan meesha kala dagaalnay, Isaaqii ay ku sireen Binu Axmed ma aha. Waxay ula dagaalayeen waxay Siyaad Barre inay dhulka hantaan. Ma fahamtay? Waa inaad wax ogaato. Maalintuu Cira Jabuuti tegay, dhulkan isagaa soo saxeexay. Markaas Samaroonta waxaa loo leynayaa si cad, mar Isaaqa baa leynaya, marna ciidamadan tababaran ee Ciisaha kasoo gelaya Etoobiya ee Kelinka Shanaadle uu aabihii soo amrayo, iyo ciidamadan xitaa Soomaaliya leh ee inageeda soo wado, inkastuuna hadda soo wada bixin, kuwaasaa Samaroon leynaya. Qorshuhu waxa weeye in beesha Samaroon meesha laga saaro oo dhulka uu Ciise hanto. Iyagana la yidhi Binu Axmed baa tihiin, kuwana waa faqash, waxba male. Waxaa kuu soo baxday Inageele. Inageele wuxuu soo wadaa ciidamo tababaran, taangiye wata, Bayrakhtaar leh. Ina Cirana Xasan Sheekh talaafon buu usoo diray, wuxuu ku yidhi haddaad doofto diyaaradda waa la tusay, way ku dul joogtaa, waxna ma aadi kartid. Dani wuu la soo hadlay Xasan, wuxuu yidhi aan heshiino. Ma heshiinaynin, waan kuu soo socdaa, wasiiradaadii afka dhaadheeraa bedel. Wuu bedelay. Dani isagaa baqaya, gobol Soomaaliyeed xitaa ma dhigi karo. Ma fahamtay?
Waa garta.
Waayo ina diyaarada meeshii oo dhanba ka qabsaday, ma fahamtay?
Waa garta.
Taangiyada lagu weerari rabo Puntlandna waa taangiyadu Dani soo dhiibay. Taangiyo istaagaya ma aha, waa taangiyo dadka madaxa ka gura. Marka waa tuu Faysal Cali Waraabe yidhi ninka la soo qaban doonee ku xiga Lafta Garan waa Ciro. Wallahi waa la soo qabanaya maalin dhow. Ma fahamtay?
Wada abti, wada abti, wad abti. Hargeysa Abti, Hargeysa musaaf jarmaysaa.
Ma fahamtay? Marka weliba ogow, Lafta Gareen cuqdad looma qabin. Turkiya ninka uu cuqdad u qabo, uu rabo xitaa inuu dilo, waa Ciro. Bayraktaarna uu la dhacaya xitaa waa la tusay maalin dhaweyd Hargeysa diyaaraddaa dul wareegaysa, waxaa la diyaaraddaa maaragtaa, haa, aday ku daawataa adeer, Turkiyana iskale ma dhoofi kartid.
Ilaa waa wuxuu u baajiyey, ilaa wuxuu qaban lahaa Etoobiya wuu baajiyey, ma tegi karo.
Been baa laguu sheegay, haa. Marka markaas sirtaan ku siiyo, waa waxa laga iibiyey, waa waxa laga iibiyey isaga kuwan waxaan meesha fadhiya u shaqeeya xabashida. Waxa laga iibiyey iyagu ma oga, laakiin nashqada Villa Soomaaliya taalla waxa weeye in marka Etoobiya badda qaadato, dhulkii kaga maqnaa, maxay ahayd, Jigjiga in loo soo celiyo iyaga, Hargeysa iyo Togdheer iyo Saaxil loo daayo, loo bixiyo Maxay ahayd, Hargeysa State of Somalia loo bixiyo.
War aniga Hargeysa ima xukumaysee.
Ya.
Aniga Hargeysa Burco ma xukumaysee, sheeko kale ma haysa.
May, nashqadan kuu sheegayaa, Sool iyo Sanaaga la iskugu daro. Na waxaad is leedahay Sool iyo Sanaag sidee la iskugu darayaa?
May, waa Abtiyow, saddex gobol weligood ma kala go'ayaan, anaa kuu sheegaye.
Ciidamo shan iyo
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Nashqad baan ku akrinayaa, aniga nashqad baan ku akrinayaa bas, nashqada filmka Soomaaliya taalaan ku akrinaya.
Waaya, wadaad rageedii.
Waxaad is odhanaysaa markaa, war maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ka nixiyey? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uu gurigii ku dumay 15,000 oo ciidan oo Al-Shabaaba iyo Turki isugu jirabaa Laascaanood fadhiya. Gobolka Barina waxa u fadhiya 8,000 oo ina Diyaana leeyahay oo tababaran.
Waay, waa bal hadda eegaya.
Inkaan mur ninka kuwa ay awooddu ku harsan tahay waxa weeye waa Axmed Madoobe oo Kenya soo taageeri doonto diyaarado balaayo. Jubbaland waxaa ku dagaalami doona Turkiya oo Bayraktar wata iyo Kenya oo iyadna diyaarado wadata oo Israa'iilna ku daaban tahay la soco. Laakiin Turkiya halkuu qaladka ka galaya waxa weeye, Turkiya wuxuu u muuqdaa nin raba in wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu fuliyo oo raydina waana la dacweeyey.
Waanay soconayn.
Hadda dib buu Burburanayaa.
Hahey, markaas ninkaasuu dhiil la galay oo waa Soomaaliya baabiinteedii.
Marka adiga been baa waxa laguu sheegayaa, been Samaroontana been baa kascad baa loo laynayaa, iyaga looma baahna.
Abti, aniga abti hortay dhegaysaan, labadeena isfahanno. Anigu cidna waxba ma weydiiyo. Kowdhi cidna kuma xidhni. Laakiinse waxa ka socda meesha ayaan anigu waxaan la bal hadda iminka eeg, so lama laha Samaroon iyo Ciise is haysta 6 biloodna, so waxaa lama wadin.